Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdi Muuse Maaxaay. Ugu barateen inaan dadka Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed oo dibadaha usoo qaadno, kuwaas oo caruuraha dhibaataysan oo waddanka wax loogu qaban waaye. Maanta markii aan arkay dhibaatada ka tacayso maanta Soomaaliya oo ay abaaruhu ay saameeyeen dadka Soomaaliyeed, waxaan aragnay in arrintan aan marna ka seexan karin. Waxaan aragnay inaan ogaanay oonan indhaha ka daboolan karin. Marka caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego war farxad leh. Warkaas farxadda leh, waxaan rabnaa inaan qeyb weyn aan ka qaadano caruurtan iyo hooyooyinka dhibaataysan oy saameeyeen abeerahu. Dadka aad arkaysiin waxaa ku dhacay cudur oo ah malnutrition, oo nutritionka jirkooda ku jiray iyo awoodda jirkooda ku dhintoo nusqaantoona maanta awood ayna lahayn ay wax ku cunaan, ay wax ku cabaan. Marka waxaan go'aansanay inaan u dirno cuntooyinkana hadda aan idin tusayno ood arkaysiin, inaan si deg deg ugu dirno waa toddobaad labada usbuuc soo socota gudahooda. Waxaan aan soo diyaarinay container oo aan kusoo diyaarin doono suuqa Karmel. Haddii aad dibadda joogtidna cash aad usoo diri kartaad, ku caawin kartaa. Haddii aad Minnesota joogtidna wixii waa soo gedi kartaa. Xataa aad Minnesota joogto xataa cash waa dhiibi kartaa, si alla sida kuu fudud. Laakiin waxaan ogaanay in nafaqadan aan hadda aan u dirayno oo ah caruurta caanahoodii, nafaqadoodii ay wax weyn ka bedeli doonaan, maadaama waddanku aanu lahayn nafaqooyinka noocan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay caruur badan oo isbitaalada ku jiro inay wax tari doonaan. Waxaan la wadaagi doonaa isbitaalada Soomaaliya, waxaan la wadaagi doonaa xeryaha qaxootiga ee dadku lagu xareeyay hadda qaarkood ay macnaha ay yihiin overcrowded oo dadku ka badan yihiin, oo caruurtan hadda oynaysa aad arkaysiin oo sidaan u tabaalaysan ayaan waxaan go'aansanay inaan si deg deg u geyno arrintan. Waxay nugula dhalatay arrintan markii aan ogaanay hadda ka hor aan u darnay cunug Soomaaliyeed oo saas u dhibaataysan oo nafaqa darre ku dhacday, oo within 3 days markuu caanaha aan u dirno oo cabay, faleebooyin lagala daalo, wax kasta lagala daalay, oo caanaha aan u dirno oo macnaha uu ku noqday cunug healthy oo indhihii kala soo qaaday. Waxaan aaminsanahay in haddii aan container buuxino, dad badan oo caruur Soomaaliyeed badan inaan badbaadi karno. Walaalkay Soomaaliyeed iyo walaashay Soomaaliyeed ee dhegaysanayo, anigu kaligay wax ma samayn karo haddaan adiga ula jirin. Waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inaad si ugu dhaqsaa ugu badan igu soo jawaabto dadkan oo nagu taageertid inaan u qaadno cunooyinkan noocaan ah. Waxaan aaminsanahay haddii tusaale yar aan markab ugu horeeyo ama aan saarno, deg deg ku saarno, oon containerka aan deg deg ku baxayo oo aan ku dirno, in natiijadaas aad ka arki doontaan ilmihii si isku bedeleen. Cuntooyinkan hadda anaga aan leenahay waxay ka qiimo badan yihiin lacag badan oo 100,000, 200,000 oo dollar ay ka qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa inaan mid mid idinku soo qaado, ayna tuso ood arkayseen. Sida arkayseen hadda halkan waxaa ku jiro buskuda ku jiro oo ka kooban nafaqo cunuga loo qasi lahay. Maadaama aan halkan dirayno, waxaan rabnaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed ay ku sadaqaystaan waxay alla waxay awoodaan, ama ha ahaato lacag ama kuwaan ay soo gadaan, qalabkaan ay soo gadaan. Waxaan isku dayayna inaan weekan gudahooda container aan u dirno Soomaaliya, aan geyno isbitaalada Soomaaliya oo si deg deg ku tegi doono, 2 wiig gudahooda ku tegi doono. Markuu ku dhacdo malnutrition, ma cuni karo cuntooyin ad adag sida bariiska iyo baastada. Marka dad badanoo maanta cunto diraayo, cuntadan way ka duwan tahay cuntada Soomaaliya taalo. Cuntadan way ka duwan tahay, aad iyo aad ugu duwan tahay. Cuntooyin dhacaa jiraan, waxaa jira waxyaabo dhadhacaa jiraan oo dadka ay macnaha ii sheegay aysan ogeyn. Cuntooyinkan waa cuntooyin special oo la siiyo carruurteena halkan joogto oo ay macnaha caafimaad iyo ay ka dareemi karaan haddii Ilaahay ugu daro. Laba nooc ay kala baxaan maanta. Midna waa colorkaas orange ka ah, midna waa colorkan cadaanka ah, ama midna waa jaalahaas oo ku qoran ama aad arkaysiin, midna waa kan cadaanka arkaysiin. Labadooda similar oo ay yihiin oo ay kusoo gedi kartiin Walmart aad kasoo gedi kartiin. Waxaan kaloo aan rabaa inaad soo gadiin ood macnaha haddaad awoodiin box kusoo darti, box kusoo shubtiin. Dadweynaha jooga Minnesota ee nawaaxigeeda waxaan aad ku samayn kartiin inaad noocan kusoo dartiin. Haddii aadan awoodin, waxaad soo diri kartaa qarashkii aad u niyeysanaysid, ama qof xanuunsan aad qabtid oo u niyeysanaysid, ama qof dhibaataysan u niyeysanaysid, ama waalidka u niyeysanaysid, ama wax kasta u niyeysanaysid inay sadaqo ku noqoto. Cuntooyinkan aan geynayn wax weynay ka bedeli karaan. Waxay wax u bedeli karaan. Waxaan ogaanay in hadda ka hor aan qof xanuunsano sidaan oo kale ay ku dhacday malnutrition aan u qaaday, aniga gacanteeda u qaaday, ku caafimaadeen aanu aragnay oo lagala daalay daawooyinkan oo yaallo Soomaaliya. Waxaan kaloo aan geyn doonaa hadda aan ku tala jirnaa keliya inaan tan qaadin oo aan ku dirno antibiotic ilmaha diarrheada ku dhaco caawiyo, anti diarrhea oo dhan inaan qaadno oo si ay shuban biyoodka oo macnaha wax weyn ugu taro. Waxyaabaha ugu muhiimsan hadda oo aan idiin qaadayo, waxaan rabaa inaad fiirsatiin ood ka daawatiin telefishinkan. Marka Waxaan kaloo kusoo dari kartaa dhalooyinkii lagu siin lahay caanihii, burushka lagu dhaqi lahaay oo lagu raacin lahaay. Haddaad awoodin biyahan oo caafimaadka ay ku darsan karaan caanaha intii aan biyo macnaha sifaysan loogu helaayo. Waxaan ku tali jirnaa oo kale inaan macnaha ii sheegeen aan qaadno waxyaabaha oo nafaqada keeni karo, buskutka, cerealka, waxyaabaha cunuga yar oo nafsadiisa kabi karo. Hooyooyinka aada u yaqaano hala tashtaan. Hadduu aabihii uuna awoodin inuu tago, hooyooyinka carruurta dhala yaqaano oo macnaha ii sheeg nafaqada carruurtooda yaqaanaan. Waxaa kaloo jirto kuwo kaloo lagu cabi karo, juiceka ku cabi karaan, dhalooyinka ku cabi karaan. Waxaa kaloo jirto nafaqo kale oo jirto oo aada u fiican oo ayagana ka mid ah oo aada u fiican oo infant formula la yidhaahdo ood arkaysiin hadda aad ku arkaysiin. Waxaanoo dhan waxaan samplekan usoo qaado waxay tahay intaad aragtaan aad ka faa'idaystaan ood macnaha aad u raadistaan dadkan Soomaaliyeed. Similac waxyaaba badan ay u kala baxdaan, qaar sensitive ahoo oo qaarkood complete nutrition oo dhammaad nafaqo ah oo ku jirto. Cuntooyinkan waxaan aaminsanahay in wax weyn ay ka tari doonaan caruurta Soomaaliyeed oo ay waxweyn kusoo kabi doonaan. Marka lacaga u dirtid waxaa ka qiimo badan caawa inaa intaan yar u dirtid, cunug yar u dirtid. $100 u diraysa caawa waxaa ka qiimo badan cunuga inuu intaan helaa ka qiimo badan. Markee cunug aan waxba cuni karin, waxaa la cabi karin, wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa nutrition jirkiisa lasoo dhiso. Marka qaadooyinka cuntada bariiska marka loo sameeyo loogu qaadi lahaay, dhalooyinka wix loogu qaadi lahaa loogu soo waxay lahaay, iyo kuwa caanihii oo diyaarsan ood gedi kartid. Maanta maantao dhan xabadaasaa ku filan nafaqadaas. Waxay joogtana ma jirto, dollar ma dhama, $2 waxaan dhameen, $5 kama badna hadday u badato. Marka haddii tan la sameeyo, waxaan aaminsanahay ilmaha maanta ku jiro malnutritionka badankooda inay soo kabsan doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad macnaha ii sheegeen aada qeyb ka naqataan. Cinwaankeenna, informationkeena oo dhan wuxuu ku qoranaan doonaa dhinaca dambe, wuuna soo geli doonaa. Bal arka ilmahan dhibaatada aan qaarkood aan ka soo qaadanay. Bal fiiriya cunumahaas noocaas, ma cuni karaan bariis, ma cuni karaan baasto, ma cuni karaan saliiddaas la cunayo ee samaynayo, ma cuni karaan, mana haysano awooddaas. Marka saas darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igala qayb qaataan barnaamijkan. Dhammaan cuntadan aa arkaysiin oo ka kooban cunto nafaqa oo u fiican caruurta. Waxaa kaloo jirta inaan rabno inaan qaadno nafaqada dadka waaweyn, maadaama xataa dadka waaweyn aysan cunin karin, aynan yihiin malnutrition ku dhaceen, inaan u qaadno waxyaabaha ay jirkooda soo kabi karo, aan u qaadno oats meal, aan u qaadno waxyaabaha nafaqada soo gelin karo, isla markiiba degdeg u soo gelin karo. Waxaan rabaa inaan si dirita ula hadlo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanayo barnaamijkan. Waxaan ka codsanaya inay qeyb lixaada ka qaataan. Waxaad ku caawin kartaa website-ka, nagu caawin kartaa, nagu soo dari kartaa Dahabshiil ku caawin kartaa, waxaad ku caawin kartaa telefoona nala soo xiriiri kartaa oo ku sheegi karnaa meesha wax lagu soo hagaajinayo. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa meel kasta oo joogto, dollar wax, $2, $5, $10, wix Ilaahay karaankaada u awoodo kula deeqa dadkan dhibaataysan oo maanta ay halis ku sugan yihiin. Waxaan isleenahay oon maanta aan isleenahay, haddii aan deg deg aan ku geyno container annaga aan diyaar la nahay hadda oo deg deg aan ku geyno 2 isbuuc gudahooda, inaan ka gaarsiin karno Soomaaliya, aan gaarsiin karno. Laakiin waxay ku xiran tahay in adigu gacan iga siisid oo aad macnaha nagu taakulaysid oo aad soo gadid waxyaabahan, ama haddaadan soo gedi karin oo awood Ilaah kuu siiyey, inaa xawaaladaha Dahabshiil ama xawaaladaha kugu dhow noo soo dhigtid ood noo magaceena uu ku qoran yahay halkan aad ka arkaysid, ood ku fiiri kartid meel alle meeshaad joogtaad dhihi kartid maxaan ka qayban karaa barnaamijkan. Intaanan gabagabayn barnaamijkan, waxaan rabaa inaan macnaha qiimaha caafimaadka uu leeyahay aan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Maanta waddanka Soomaaliyeed waxaa arkaysaa meel caafimaadkii a burbursan, cuntooyinkii a dhacan, daawooyin oo rasmi ah ma jiraan. Marka dadka u maqan ayay maanta ku tirsan yihiin. Soomaaliya maanta waxaan noqonay dad isku dheg duuban. Waxaan idinka codsanayaa isku duubnida isku duubnaateen, dadka walaalihiin iskugu duubnaateen, inaadan iloobin caruurtaas u dhimanaysa malnutrition in ay rajo fiican leeyihiin, rajadan adiga ay kugu xiran tahay. Runtii inta kan awoodda maanta uu dadkaas siinayo, oo waxaan aragnay cunug dhibaataysan aan u dirnay alaabtan oo kale aan u dirnay oo laga samro rajo lahayn, markuu 3 beri cunay inuu indhaha kala furay, 3 beri gudahood markuu cunay inuu indhaha kala furan aragnay. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahay dartiis inaad wax u taageertiin dadkan, laakiin waxaan aaminsanahay In arrintan barnaamijkan nafaqeyntan caruurta ah ee waxa kan arkaysiin oo isku jirsan, ha ahaato nafaqo caano, mid ii sheeg cereal ah, mid bariis ah, mid biyo ah, qalabka wax lagu sameyn lahay. Haddaad awooddo biyahan oonan ka badnayn, macnaha ii sheeg biyo badan aan ahayn. Marka waxaan idinka codsanaa inaad hal hal u fiirsin masawiradan, way kuwaan aad ku arki doontaan masawirada. Intaad fiirsataan aad tiraahdeen, "Maxaan qaban karaa?" Haddaad Minnesota joogto, Chicago haddaad joogto, US haddaad joogto, wax kastaa qaban kartaa. Adduunka dacaladiisa markaad joogto wax badanaa qaban kartaa. Marka nagala qayb qaata isbuucyadan aan si deg deg inaan u dirno containerkan. Diyaarow yahay, wuxuu sugaa waxaa waye inaan buuxino oon dirno. Containerkaas aan dirayno wuxuu ka qiimo badan yahay lacag badan, $100,000, $200,000 ka qiimo badan yahay. Maxaa jira dheh, kama helayaan Africo cuntooyinka nafaqaha ku jiro inta ku jiro kama helayaan, meelaha qaarkood kama helayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa inaad qeyb weyn aad nagala qayb qaadataan.